بالمرة مو شاطر، مو شاطر، مو شاطر. وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟ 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 عصوم بالمرة مو شاطر، قولكم ليش؟ قولي ليش؟ دايما بلعب بالألعاب وبيترك الغرفة فوضى، ما بيرضى يضبها وبتبقى أغراضه كلها بأرضه. دايما بلعب بالألعاب وبيترك الغرفة فوضى.
Maanta oo bisha tahay 24-ka bisha 12aad ee 2017, waxaan ku sugannahay labka dugsiga sare ee Arshaad. Waxaa dhinacayga ku sugan guddoomiyaha hay-adda Directorate, ahna guddoomiyaha maamulaha guud ee dugsiyada Irshaad, Maxamed Aadan Askar. Mudane Maxamed, maanta halkan waxaan ku qabanaynaa imtixaan practical ah oo ardaydan tiriyada aanu siinayno. Imtixaankani waxaanu soo wadnay ilaa Khamiistii, waana imtixaan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ku cusub. Mudane maamule, waxaan iskugu jirnaa labkan aad noo aasaasteen sanad hore. Wuxuu lababka kale ka duwan yahay capacitygiisa ama agabka yaal marka laga yimaado, wuxuu leeyahay documentation oo aad naga heli karayso maalintaan bilaabnay tijaabada sameynay up to now. Annagoo kaa ka duulayna, waxaan ku howlgallay documentationka. Waxaan diyaarnay agab chemicals, waa kuwa halkaa noo yaala. Shay kaloo saa'ida nooguma jiro. Halkaa waxaa noo yaala agabki ay ardayda tijaabada siinayeen. Waxaa kaloo doorkan nagu cusub oo aan ku soo kordhinay labka waxa la yidhaha report form, oo ah kaa oo aan waxqabadkayga ka mid ah. Waxaa kaloo markaa ardaygani ardayda tiriyada saddex class baa ay, mudana guddoomiye. Saddexda class laba inamada shalay baan fulnay, 11 group bay ahaayeen. Iyagaa gacanta lagu sii daayo markii ugu horreysay ardayda meesha gacanta lagu sii daayo. Alla mahadii, wax iyagoo bad qaba ayay meesha ka baxeen. Sidoo kale ardayga maanta, guddoomiye, halkan fadhiya waxaan ku qiimeynaynaa afar area: lab safetyga ama badqabka labka. Waxaan kaloo eegaynaa agabka sida uu isticmaalayo, apparatuska, attendancega ardayga oo ardayna arday la xuquuq ahayn, group workingka oo ah group kasta ugu badnaan lix group, lix arday ilaa shan weeyaan, iyo ugu dambeyn oo ah marka maxay experiment, tijaabada looga tago. Waxaan siinay maga ardayda imaka gacanta ku haysaan formiska imtixaanka. Waa kaa arday kasta wuu haystaa, dabadeed meeshiisa lagu tegaynaa, dabadeed qiimeynta halkaasi ka dhacaysa. Laba, mudan guddoon, waxaan kaloo heegan gelinay haddii bale waxay noogu yimaada, Ilaahay naguma keenee, halkan waxaa inoo yaalaa safety kitka oo haddii wax lagu yimaado ilaa dhakhtarka inta ka gaadhaanu caabin karayno qofkii ardayga, oo ah hanti ma guurto waalidkii iyo iskuulkaba leeyahay ardayda ilaaladooda. Waxaa kaloo halkaa nagu xidhan oo aada noo keenteen wiigii dhaweyd carbon dioxide, oo ah dabka sida loola dagaalamo. Waxaa kaloo nagu cusub in group kasta meeshay taagayeen binijkaan ku qornay. Mudan hooshayga waa saa, waana waxaanu ku faraxsanayn mirahaagii iyo tacabkaagii aanu adkeynay jiritaankiisa. Intaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan kala soo qeyb galo testigan ama imtixaankan tijaabada ah ee ardayda fasalada saddexaad, gaar ahaan habluhu, ay ku gelayaan markii ugu horreysay baan isleeyahay waddankeenna kama dhacdo had iyo jeeraale imtixaan practical ah oo lab ah kama dhaco. Runtii maalinba aqoontu meel bay maraysay, maalinba meel bay taagnayd. Maanta waxaan isleeyahay waxaynu la tartamaynaa waddamada Geeska Africa, waayo waxaan runtii xasuustaa hadda ka hor ayaa halkan waxaa noogu yimid waddamada dowladaha aan dariska nahay, waddanka Kenya, waxbarashadooda saraakiil ka mid a. Waxay runtii sheegayeen labkeena markay sidaa u eegeen oo ay qireen, ay yidhaahdeen kama jiro, annagu ma haysano lababka.
Lab intan leeg oo sidana oo qaabkana ma haysano. Marka runtii wax waa la samayn karaa, laakiin waxa lagu kala duwan yahay wixii sideebaa ardaydii iyo ujeedadii loogu talagalay looga faa'iideeyay. Marka runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay madaxa akaademiga Cabdiraxmaan iyo supervisorka labka Cabdidaa'im iyo saaxiibkiisa kale Cabdifataax. Dhammaantiinba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Aad ba waxa iigu laba shay bay iigu werwer badnaa markaan bahalkan sameynayna. Kow, alaabta sidee loo ilaalin doonaa? Taas werwer bay ahayd. Alaabta qaaliga ee laga yaabo 50,000 ee dollar aynaynu ku maalgelinay. Waxaa kaloo runtii igu werwer badnaa sidee baa looga faa'iidaysanaya, sidee ayaa looga faa'iidaysanaya. Marka runtii maanta inaan soo galo iyadoo ardaydeennii ay faa'iido weyn ay runtii qabaan oo ay laga yaabo beri ka maalin inay aqoontay qaadanayaan ay noqoto aqoon wixii ilaa ay fahansan, waayo labku wuxuu ka qayb qaataa fahanka cilmiga iyo horumarka. Marka aad iyo aad baan ugu dhammaantiin ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan Guuleed oo runtii isagu mas'uuliyadda guud ah oo ah madaxa waxbarashada ee dugsiga sare Irshaad, iyo mas'uulka labka Cabdidaa'im iyo maamulahaba waan u mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay jazaakum Allahu khayran. Annagu aad baan idiin dhiirigelinaynaa, waan idin garab taaganahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaynu noqono qaar maalinba maalinta halkay joogaan kasii weyneeya, insha kasii hore uga sii socda. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha hay'adda Direct Aid ahna maamulaha guud ee dugsiyada Al-Irshaad, macalinkeena chemistryga ahna supervisorka guud ee labka dugsiga Cabdaahi Xuseen Awdiriye, assistantka Cabdifataax Ismaaciil Cabdi, ardayda dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaan shalayba sheegnay, fursadda noocan oo kale ahi ee ay ardayda dugsiga sare Al-Irshaad helayaan maaha mid waddanka ka jirta runtii. Waddanka oo keliya maaha, sidaa uu guddoomiyuhu inoo sheegay, geeska Afrika oo dhan bay ku yar tahay runtii. Way jiraan iskuulo lab leh oo waddankeena ahi, laakiin inta ka shaqaysaa way yar tahay. Iskuulka lab waa loo sameeyaa, waxaa looga dhigaa un wax ka mid a waxyaabaha decorationka ee qurxinta iskuulka lagu qurxiyo ama advertisingkiisa iyo xayeysiisyadiisa lagu soo daro ayuunbaa inta badan laga dhigaa. Laakiin inta badan iskuul sidan oo kale uu shaqeeyo oo effective yahay ma jirto. Runtii waa wax aada loogu faano. Waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay dabadii maamulka dugsiga ama maamulka guud ee dugsiga Maxamed Aadan Askar, runtii oo dadaal fara badan iyo tacab fara badan iyo waqti fara badan runtii geliyey sidii uu inoogu diyaarin lahaa labkan quruxda badan iyo qalabkan faraha badan aynu isticmaalayno. Waxay fududeynaysaa wixii chemistryga laynooga sheekeynay inaynu si tangible ah ama practical aynu u aragno, deetana hadhow toole aynaan ilaawin. Wixii qofku arkay uu taabto iyo wuxuu maqlo way kala raandhiis badan yihiinoo hadhow toole inaanad ilaawin baa laga yaabaa. Fikirka ah tijaabooyinkii la soo sameeyey in imtixaanka lagu darana runtii waa mid aan aada u soo dhaweynay markii fikirka Cabdi ay noo soo jeediyey, kuna dhiirigelinay, sababtoo ah ardaygu waxa lagu imtixaamayo iyo waxaan lagu imtixaamahay uu ku kala dadaal badan yahay. Annagoo ujeedadeedu ay tahay in dadaalka ardaydu ay sii kordhiyaan oo waxaan tijaabooyinkan la siinaya aanay u aragun simply wax inta la tuso deetana laga gudbayo, ayaguna dadaal fara badan u muujiyaan runtii in imtixaanka qayb ka mida laga dhigo. Waxaan isla eegnay markii hore markiska laga dhigayo, aakhirkii waxaan isla garanay 20% inuu noqdo markiska imtixaanka, 20 markis 60kii markis oo loogu talagalay imtixaanka, maadaama ay qeyb aada muhiima tahay. Oo markii ugu horreysay Somaliland ay ka dhacday imtixaan practical in lagu galo sidan oo kale. Ma sheegin meelaha caafimaadka lagu barto, labka lagu barto ma sheegin, laakiin iskuullada secondaryada ama iskuullada caadiga heerkeennana ma arag ama ma maqal runtii imtixaan noocan oo kale ah, oo wax iskuulkeenana sumcad u ah, ardayda faa'iido u ah, macalinkana karaamiyo sharaf u ah runtii. Oo waxaan aada u soo dhaweynayno, aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaantiin aad baan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa runtii farxad leh maanta oo bisha December ay tahay 23, 2017, Waxaa runtii si fiican oo wanaagsan oo badqab ah u bilaabmay imtixaankii aanu kaga qaadaynay ardayda wixii la soo baray ee lagu soo baray theory-ga inay si practical u qaataan sayniskii. Waxaa runtii tijaabooyinka khayr badan Allaha siiye samaynayey macallinka weyn Cabdidaa'im Xuseen Awdiiriye. Waxaana runtii maanta galay guruubadii ugu horreeyey oo kala ahaa labada class ee 3A iyo 3C, oo runtii loo qaybiyey 11 group, oo group weliba uu samaynayey tijaabadii chemistry-ga. Group welibana wuxuu samaynayay runtii tijaabo u gaara, oo group group la mid ahaa ama la tijaabo ahaa muu jirin. Group weliba wuxuu samaynayay tijaabo iyaga u gaara oo groupkaasoo keliya khaas u ah. Si fiican oo wanaagsan oo habsami leh bay runtii u dhacday. Waxaa runtii hadhsan class 3B oo iyagana la siin doono insha Allahu tacaala ilaa baritoole, oo ka kooban sideed group. Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa macallinka Cabdidaa'im Xuseen Diiriye oo runtii hawshaa sameeyey imtixaanka lagaga qaadaya ardayda tijaabooyinka practicalka ah, waxaana lagu bixin doonaa marks ah 20%. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana ardayda runtii ka soo qayb gashay oo si fiican oo jiddiyad leh oo aqoon leh oo karti leh oo hufnaan leh runtii, oo ay ka muuqanaysay aqoontii la baray inay sidii ay ahayd ay u sameynayeen runtii tijaabooyinka. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa macalin Cabdidaayim iyo macalin Cabdifataax iyo dhammaan ardayda ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon runtii aada ugu mahadnaqayaa class 3C oo runtii iyagu dheeraaday barnaamijkan muuqaalka ah, oo runtii class ahaan iyagu ay leeyihiin agaasinkeeda iyo soo diyaarinteeda. Aad iyo aad baan si gaara ugu mahadnaqayaa class 3C. Aad baa u mahadsantihiin. Fajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ما بعد. Maanta halkan aan ku jirnaa waa laboratoryga Alirshaad Secondary School. Laboratoryga Alirshaad Secondary School haddaan wax yar ka sheego, waa laboratory aad u qalabaysan kana taya wacan laboratoriyada ku yaalada guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Laboratoryga iyagu wuxuu gaar u yahay, wuxuu ka kooban yahay saddexdii sayniskaba, hadday tahay biology iyo hadday tahay chemistry iyo hadday tahay physicsba. Laboratoryga iyaga waxaa laga helaa any chemicals iyo any material loogu talagalay laboratory equipmentska, laga soo bilaabo form 1 ilaa iyo form 4. Wuxuuna u qalabaysay si heer caalamiya. Waxaana noo qalabaysay shirkadayda Direct Aid, waxaana ka caawiyey oo qalabka noo keenay materialka Hema International Book and equipmentska iyo qalabaynta. Ardayda iminka halkan ku jirtaa waa first laboratoryga. Waxaa had iyo jeer ku shaqale oo materialkiisa wixiisa wadwada Cabdidaam Xuseen Awdiriye ha iyo ninka la yidhaahdo Cabdifataax oo assistant lab oo halkan iyaa istaagan, iyo sometimes anigoo la yidhahdo Maxamed Faarax Kibaaro, fasal yaroo form 1 oo dhiga chemistryga maanta fasalka. Laakiin halkan ku jira waxa weeye waa fasal la yidhaha 3C. Fasal 3A la yidhahdina way baxeen. Waa imtixaankii ugu horreeya practical lagu qaado. Marka ardaydani waxay ku jiraan imtixaan practical ah, iyagaana samaynaya. Ardayda ku yarka qaba iyagoo samaynaya waa imtixaan practical ah. Imtixaankana iyagaa samaynaya practical ah oo waa lagu assess garaynayaa. Marka ardaydan waxaa la siiyey procedurekii experimentka iyo apparatuskii iyo equipmentskii. Marka waxaa laga rabaa procedureki iyo resultskii baa laga rabaa. Marka procedureka iyo resultska ay soo maraan, wixii u soo baxaa, wixii loo baahnaa hadduu noqdo, arday walba grade buu ku heli doonaa. Marka waxaan rajaynayaa inaan tijaabooyinka iyo kuwo ka badanba la samaynayo. Fasalka maanta ku jira macalinkoogana guul baan u soo rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Anigoo magacaygu yahay Cabdifataax Ismaaciil Cabdi, ahna mas-uulka labka Irshaad Secondary School, waxaan halkan maanta idinku soo gudbinaya warbixin yar oo kooban oo ku saabsan shaqada laboratoryga maantan hayno, oo taariikhdu tahay 23-ka bisha 12aad 2017 waxaanu bilownay shaqada ah imtixaan in ay ku galaan ardayda form 3-yada Irshaad Secondary School oo midterm ka gelaya labka ay ku galaan. Class walba waxaan u qaybinay groups. Groups waxay kasii kooban yihiin leaderkii, guddoomiye leaderkii iyo maaragtay report writingkii. Waxaanu samaynay documenti baanu ka dhignay wixii shaqadii aanu qabanay kaarkii waraaqahan hayo. Waxaanu samaynay ardayda, arday walba oo iskuul ka tirsan waxaanu siinay laboratory safety-ga oo tusaya badqabka laboratory-ga. Arday walba iskuul ka tirsanay wuxuu soo akhriyay nabadgelyada looga baahan yahay intuu shaqada wado oo qodobada ku qoran. Sidoo kale waxay soo qaybeen ardaydu way kala yaqaanaan qalabka laboratory-ga yaalla oo laba loo qaybinaya, apparatuskii iyo chemicalskii. Qalab walba wuxuu qabanaya runtoodii ka arkaya. Hadda way ku shaqaynayaan kamarada waad arkasaan, hadda way ku shaqaynayaan oo shaqadii bay wadaan. Marka iyagoo habaysanoo waxoodii habaysay bay soo galeen. Group walbaba shaqadiisii wataa. Waxaan usoo samaynay waraaqaan usoo samaynay ah u sheegaya ay ku qoran yihiin experimentiga uu qabanayo titlekiisii, apparatuskii uu isticmaalayay, chemicalskii uu isticmaalayay iyo sidoo kale procedureskii uu marinayay iyo resultigii soo baxayay. Sidoo kale waxaanu samaynay qolada report writerska waraaqaan usoo samaynay oo uu soo buuxinayo. Report writer kasta wuxuu soo qorayaa wixii yani experiments ku saabsanaa, waxyaabihii soo baxay. Sidoo kale waxaanu samaynay waraaqahan oo ah attendancegii ardayda ka soo qayb gashay, arday walba uu saxeexay. Runtii shaqo aad u qaaliyaanu qabanay haddaanu nahay macallimiinta iyo bahda laboratory Irshaad oo ugu horeeyo macalinkeeni weynaa Cabdiyaan Xuseen Awdiriye. Waxaan halkaas mahad gaar uga celinayaa class 3C oo runtii sameeyey shaqo aad u fiican oo runtii diyaariyey barnaamijkan anagu aanu soo diyaarinay. Shaqada la qabanaya inay noqoto shaqo taabagal ah oo idin soo gaadho dhammaan dadweynaha Somaliland ama dadweynaha Soomaaliyeed iyo ardayda Irshaad in laboratoryga aan samayninba soo gaadhay. Aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum.